Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe, markastana jecel bulshadiisa inuu soo gudbiyo waxtarka xoolaheena. Waddankeena waagaa dambe waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan ee dhalinta haysata, kuwaasoo ah in markasta ay xafiisyo ay doonaan iyo mataqaanaa iyo hay'ado inta badan ay ku ordiyaan. Laakiin dhalinta waxaa u sheegaya, haddaad xirfad leedihiin ama xirfad aad barateen, maanta inaad gacmihiina aad dhukanaysaan oo wax soo saarna aad sameynaysaan. Weliba dhalinta Soomaaliyeed ee baranaysa dugsiyada sare hadda dhameynaysa ama kuwa hore u dhameeyey oo aan weli jaamacada wax kula talinaya inay bartaan kuliyadaha waxtarka u leh sida xanaanada xoolaha, beeraha iyo cilmiga baddaba, taasoo uu qofka wax soo saar fiican ku heliyo. Taa marka laga soo gudbo, maanta nin dhallinyaraa baa tahay, waad aroostay, ganacsi ma haysin, xirfad ma lihid, waa wareereysaa. Laakiin waxaan ii siinayaa, waxaan jeclahay in bulshada uga faa'iideeyo cilmiga yarka igu jira markaste iyo ganacsiga fursadaha ka bannaan. Maanta dhalinyaro badan baa waxay dhahaysaa, ganacsiyada noo soo gudbisin ma tijaabisay? Haa, waa tijaabiyay qaybtood, alxamdulilah. Markastana bulshada waa la wadaagaa. Maanta haddaa haysatiin 10 halaad, xoolaha hal aad ka maashin afar koombo, laba koombo subaxdii ah iyo laba koombo galabkii, afar koombo ka badan waa laga helayaa. Maalintii waxaa haysataa 40 koombo, calaa koombo $1 haddii lagaa siiya, intee wey maalintii? Waa $40. 40-kaa dollar marka ku dhufatay 30-kii beri waa $1,200. 1,200 marka laba u qaybisin oo 150-na asiisin shaqa, 600-na meel dhigatin, 600-na aad shaqaalaha iyo qofka ku hayay iyo cunadooda asiisin, 600-na aad faa'iido meel u dhigatin oo sanadkii 8 bilood aad ku dhufatin, waa intee? Waa $10,800. Ba waxaa ka xareynaysaa sanad 8 bilood. Haddii ugu yaraato 7,000, 8,000 waa helaysaa oo dhaqaale ah oo investment oo fiican. Marka taas waa caanaha. Markaa u dhigno, fursado badanoo baa jira, waa 10 halaad keliya. Laakiin qofkii laakiin meel iska fadhiyo dhahaa ma yani isma mataqaana iswadayo, xirfad la imaamayo, dhibaatooyin badan baa ka imaanaya oo ah inuu hadhow qofku uu wareero, dalkii uu ka tahriibo, mataqaanaa uu mataqaanaa xirfad la'aanta ay sababayso. Marka dhalinyaro, waddankeena lacag baa taalla, wuxuu u baahan yahay investment in la maalgashto, xirfadana la barto.